Shirar isdaba joog ah ayaa tan iyo xalay waxay ka soconayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirarkan oo inta badan u dhexeeyey xubno ka tirsan hoggaanka maamulada dalka iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa lagu gorfeynayay arrimaha la xiriira siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo shirarka dhinacyadu ay uga hadlayaan arrimahaasi. Madaxda maamul goboleedyada dalka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u mudalsan in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir lagu soo gunaanadayo khilaafaadka hareeya arrimaha doorashooyinka, waxaana dowladdu sheegtay in shirkaasi uu socon doono hal maalin oo islamarkaana qalinka lagu duugi doono heshiiskii dhinacyadu ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaase la sheegay in hogaamiyaasha qaar ay doonayaan in shirkan la ballaariyo, islamarkaana ay kasoo qayb galaan musharaxiinta mucaaradka ah iyo weliba waa hoggaanka iyo matalayaasha beesha caalamka, islamarkaana la gorfeeyo arrimaha doorashooyinka dalka. Qaar ka mid a hogaamiyaasha maamulada dalka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu gaashaanka ku dhuftay dalabkaasi, waxayna ku adkeysanayaan in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hoggaanka maamuladu ay shirka yeeshaan laguna gorfeeyo arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaan iyada mowqifkeeda rasmiga ah caddayn, waxayse dhowr jeer warqado ay soo saareen ku sheegeen in la doonayo in lagu dul shaqeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana la isla meel dhigo sidii meesha looga saari lahaa khilaafaadka xilligan hareeyay doorashooyinka Soomaaliya. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu waayihii u dambeeyeyba ka cagajiidayay ka qaybgalka shirarkan ayaa hadda ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna diyaar u yihiin ka qaybgalka shirarka arrimaha doorashooyinka. Waxayse ku adkeysanayaan in shirkan uu ka dhaco gudaha xayndaabka xerada Xalane, islamarkaana beesha caalamku ay korjoogto ka noqoto. Waxaase la aaminsan yahay in weli ay soconayaan shirar dhinacyadu la isugu soo dhoweynayo, beesha caalamkana weli ay cadaadis ay saarayso madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hoggaanka maamulada dalkaasi ay u aqbalaan inay heshiis iyo shirar ka yeeshaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Hoggaanka maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda hadda ay ka doonayaan in shirka lagu qabto Xalane, balse ay ka tanaasulaan in cid kale ay ka qayb gasho shirkaasi. Madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo maalmihii dambe Muqdisho ka maqnaa ayaa hadda qeybtood soo gaartay, kuwo kalena kusoo wajahan yihiin. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxauna tan iyo shalay gudaha Muqdisho ka waday kulamo gooni gooni ah. Hogaamiyaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la aaminsan yahay in siyaasad ahaan ay isku dhow yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, balse hoggaanka maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in aad ay u kala fog yihiin, islamarkaana aysan siyaasad ahaan isku dhinac isugu lagu duwan karin. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa inta badan waxay iska siyaasad dhow yihiin xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah oo hadda maalmihii u dambeeyey kulamo uga soconayeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana kulamadaasi ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayay sidii meesha looga saari lahaa madmadowga ku dhex jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Waxaana la aaminsan yahay in xubnahan musharaxiinta mucaaradka ay weli u hanqaltaagayaan inay ka mid noqdaan xubnaha ka qaybgalaya shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana waxay sheegeen in mar walba diyaar ay u yihiin sidii ay meesha uga saari lahaayeen habac walba oo ku jira arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, si looga hortago in khilaafaad ay hareeyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa soo saaray qodobo dhowr ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray arrimo dhowr ah oo xilligan daaran doorashooyinka lagu muransan yahay ee aan la isla meel dhigin. Guddigan waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan kulanka loo madlan yahay ee ka dhaca ee dhinacyada hoggaanka golaha siyaasadda iyo weliba qorsheeyinta ah in ay deg deg u qabtaan una xaliyaan tabashooyinka ka jira si doorashooyinka, si dalka ay uga bilaabato doorasho loo dhan yahay oo cadaalad u dhacda, taasi Oo himilada ummadda Soomaaliyeed oo ah himilada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Guddigu wuxuu ka codsanayaa hogaamiyaasha golaha siyaasadda in ay ku daraan arrimaha doorashada ee go'aamada ay ka gaarayaan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee 2021, qoondadaas oo ku caddayd heshiiskii hore ee u gaareen oo dhigaya in xubnaha baarlamaanka ay 30% noqdaan haween. Guddiga isagoo maanka ku haya caqabadaha kala duwan ee haweenka hortaagan, sida tan ka imaaneysa waxqaybsiga qabaa'ilka iyo weliba duruufaha dhaqaalaha jira, waxaan u soo jeedinaynaa golaha wadatashiga qaran in khidmadda lacagta laga dhimo 50% haweenka tartamaya. Guddigu isagoo eegaya xaaladaha waddanka ku sugan yahay ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo duruufaha kale ee nololeed ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ku boorinayaa hogaamiyaasha siyaasadda in ay qaataan go'aamo lagu badbaadinayo dadka iyo dalka. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu ugu baaqayaa mar kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay fuliyaan heshiiska doorashada ee 17-kii Sebtembar ee 2020, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ee heer federaal oo looga hadlayay qoondada haweenka ee doorashooyinka iyo weliba sidoo kale shirka la sheegay dhowaan inuu dhex mari doono madaxda dowladda iyo hoggaanka maamulada dalka.